War degdeg ah daawade, Taliya Odowaa oo bilaabay hub aruursi xooggan, isaga oo sheegay in uu degayo degmada Gubadley ee duleedka Muqdisho, halkaasna uu ku diyaarinayo ciidankii Villa Soomaaliya u daadan lahaa ee tunka ka soo qaban lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman Taliya Odowaa iyo sidoo kale diyaar garow adag oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka socda. Odowaa oo lafdhabar u noqonaya mucaaradka dowladda, isla markaana degmada Gubadley ku difaaci doona hubkii Sane Cabdulle, xilli ay markaan si toos ah ay dowladda ay kaga soo horjeesteen. Haddaba maxaa kaa qarsoon oo ka socdaa degmada Gubadley, Dayniile iyo sidoo kale meelo ka mid a Muqdisho? Sane Cabdulle iyo sidoo kale Odowaa waxyaabaha ay diyaariyeen beelihii lahaa hubka ay dowladdu doonayso inay la wareegto oo diiday in hubkooda gacantooda ay ka baxaan, xog ayaa iyana kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si deg deg ah ula kulmayaa odayaasha dhaqanka ee Hawiye iyo Daarood. Wuxuu kala hadlayaa laba qodob oo muhiim ah. Haddaba maxay yihiin qodobadan uu Farmaajo uu kala hadlayo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, si gaar ah Hawiye iyo Daarood? Haddaba xog ayaa iyana kaaga haya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Jubbaland waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tilmaantay inuu yahay neef gowracan, isla markaana rafashadii ugu dambeeya ku jira. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo deg deg ah ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Fadlan ugu soo biir channelka, subscribe dheh, muuqaalka la wadaag oo gaarsii saaxiibada. Aynu ku bilowno. Taliya Odowaa ayaa markaan wacad ku maray in uu si toos ah dagaal bareer ah ula gelayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii ugu dambeeya ku jira. Odowaa oo sheegay in maalmihii ugu dambeeye lagu haya daandaansi, in uu markaan si toosa ugu bareeraya dagaalka. Waxa uu sheegay in uu ka guurayo halka uu degan yahay, isla markaana uu degayo degmada Gubadley oo ku taalo waqooyiga Muqdisho, halkaasna uu ku diyaarinayo ciidan, hub iyo sidoo kale in uu doonayo in dagaal ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud halkaas uu ka soo diyaariyo. Taliya Odowaa waxaa la sheegay in uu diiday hub isaga uu leeyahay in ay dowladdu la wareegto, gacantan ay ku dhigto. Sidoo kale Sane Cabdulle ayuu doonayaa in isaga oo jooga aysan dowladdu dagaal ku qaadin, kadibna hubka uu u hayo beeshiisa in dabcan dowladda uusan gacanta u gelin. Sane Cabdulle saaxiibadiisii siyaasadda ku jiray, gaar ahaan degmada Gubadley, iyo sidoo kale xubno kale oo ciidamada ku dhex jiray, dhammaan xilalka ayaa laga qaaday. Waxaana la doonayaa in isaga si toosa loo beegsado, kadib hubka dhigis lagu sameeyo, kadibna la yidhaahdo xabsi guri ayaa tahay amaba xerada ciidamada kama soo bixi kartid. Dowladdu ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay dagaalka ay hadda ku hayso Sane Cabdulle waa in hubka tirada badan ee u hayo ee beeshiisa u hayo in uusan gacantiisa kusii jirin marka la gaaro 15-ka May. Waxaana suuragal ah in xilli walba uu mucaaradka garab u noqon karo, isla markaana dowladda uu ka soo horjeesan karo. Sidoo kale Taliya Odowaa ayaa isna la beegsanayaa. Waxaa laga cabsi qabaa in uu taatikooyin iyo sidoo kale farsamooyin Xasan Sheekh Maxamuud villada loogu eryayo inuu dejiyo, maadaama uu yahay nin aada ugu wanaagsan ciidanka dhexdeeda. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabi Malaayiin ayaa waxa uu bilaabay in uu si deg deg ah u bilaabo kulamo la tashiyo iyo sidoo kale diyaar garow xoogan oo ku aadan sidii dagaal Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaadi lahaa. Waxa uu 48-da saac ee soo aadan uu qaabilayaa weliba siyaabooyin kala duwan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga ee isugu jira meel walba oo Soomaali ay degto, dabcan deegaanadooda ka yimid. Si gaar ah odayaasha Daarood iyo sidoo kale Hawiye ayuu la kulmi doonaa. Kadibna Waxa uu bilaabi doonaa sidoo kale kulamo uu xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno muhiim ah uu la qaadanayo. Ujeeddaduna waxay tahay in si toos ah loogu bareero dagaal adag oo Xasan Sheekh Maxamuud lala galo. Xasan hadda culeysyo siyaasadeed oo xooggan ayuu wajahayaa, dhowr dhinac ayayna kaga imaanayaan mucaaradkii, beesha caalamka iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo Muqdisho ah ayuu culeys xooggan ka wajahayaa. Farmaajona waxa uu markaan doonayaa inuu si toos ah ugu bareero dagaal adag uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo mar dambe ilaa doorashooyinka Soomaaliya ay ka caddaanayaan aan dalka ka bixi doonayn. Ugu dambeyntii, maamulka Jubbaland waxa ay ka dhawaajiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay neef gowracan, islamarkaana rafashadii ugu dambeysay ku jira. Jubbaland maantay shirkii golaha wasiirada waxaa laga sheegay inay Jubbaland diyaar u tahay inay dagaal adag la gasho faragelin iyo gardarro weerar ah oo sidoo kale dowladdu ay ka soo qaaday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay neef gowracan, islamarkaana rafashadii ugu dambeysay ku jira, Jubbalandna marnaba aysan u istaagi doonin dagaallo iyo faragelin lagu hayo deegaanadeeda. Maalmaha soo aadan Puntland iyo Jubbaland go'aamo waaweyn oo ku saabsan masiirka dowladnimada Soomaaliya ayaa laga filanaya inay ka soo baxaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda Xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan hore u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka Doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq.